Waxaan salaamayaa dadka qiimaha badan ee halkan fadhiya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiirkeena cadaaladda, Wasiir Xasan Macalin, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Wasiir Abshir Bukhaari, wasiirkeena wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka Awqaafta Arrimaha Diinta, wasiirkeennii hore Awqaafta Arrimaha Diinta, culimowdiinka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, hablaha, dhammaan dadka qiimaha badan ee jalsadan ka soo qayb galay. Waxaa halkan aan iskugu nimid waa nooleynta ama dikraa ixyaa dikraa sayidi aw mawlid Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Munaasabadan waxay ku aadan tahay bishaan bisha dhalashada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Dariiqada Qaadiriyadu meel kastoy joogtana way noolaysaa. Maxaan u noolaynaynaa? Anigu culimmadu waxay yidhaahdeen fariintii majliskan dir. Waxa loo noolaynayaahi waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani shaqo culus buu caalamul islaami u qabtay. Shaqadaas inaan isxasuusino, saan ugu dayanno, waddadeeda u marno. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu Ilaahay uu masiyada iyo derajada hogaamineed uu siiyey wakhtigii islaamka ugu adkaa, wakhti maanta oo kale u eg. Wuxuu ku soo aaday Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani xuruubu saliibiya markii ay xilligeediibuu ku soo aaday Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Baytulmaqdis waxaa la qabsaday 491, waxaana la xoreeyey 583. Mushkiladaha marka keenay caalamulislaami inuu inhiyaaro oo jabo, waxaa caalam islaami dhex hulay oo dhex galay afkaar aad munxarif u ah oo ay ugu darnayd nimankii la odhan jiray Faadimiyada ama Dowla Alcabiidiya ee Masar ka dhalatay. Niman baatiniya oo Ismaaciiliye la yidhaahdo baa caalam islaami Masar iyo Maqrib Alcarabi iyo maxaan ku rahdaa Shaam, Shimaal Afriqiya iyo Shaam iyo dhammaan qabsaday. Islaamkii dhib badan bay ku sameeyeen. Koox waxaa ka sii dhalatay ayagii xag jir ah oo Xashaashiin la yidhaahdo, assassin, ereyga assassination meeshuu ka yimid ah, oo dilay raggii ugu qiimaha badnaa, Nidaamulmulki iyo Alab Arsalaan iyo maxaan ku idhaahdaa raggaas dilay. Labo khaliifo oo Alraashid Almurtashidna la sheegayo inay ayagu dilkoodii sabab u ahaayeen. Historygooda iyo taariikhdooda markaad eregsidna, xashaashiintu aad ugu adag kooxahan xag jirka ee caalam islaami ku dhex nool. Maxaa yeelay isqarinta, daddhexgelidda, ikhtiyaalaadka, maxaan ku rahdaa tamwiiha waxay samaynayeen dhammaan, waxaad is leedahay maa ashbaha alleyla bilbaarixa, caawa iyo xalay isku ekaa. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani marka waxaa uga horreeyey oo manhajiyad abuuray Imaamu Ghazaali raximah allahu tacaala. Manhajiyaddii ayada ahayd waxay dadkaasi dareemeen meesha islaamka laga galay rabbaaniyadii inay luntay, dadku rabbi ku-xirnaantoodii inay lumeen, inay dadku ku sifoobeen latadaaca bikum alumam kama tadaaci alakalatu ilaa qascatiha min qilatina yaa rasuula Allah. Qaala laa, bal antum kaiiruun laakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl. Daad xoor baad la mid tihiin ummadahan iskugu kiin habarwacanaya, tirayarina ma aha. Waxa uu nebigu ugu macleeyey xubu dunya wa karaahat almowt, adduunye jacayl iyo geeri necbi, aakhiradu inaysan qalbigaaga ku jirin. Jiil rabbaaniyay soo saareen. Marka jiilkaas asagaa marka madarasadii Sheekh Cabdulqaadir raggii ka baxay waxaa ka mid ahaa oo ku ta'ahuray Nuuruddiin Zanki. Waxaa maxaan ku idhahdaa ka mid ahaa oo uu intuu aabbihii soo qaaday uu timir u calaajiyey Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani Salaxudiin Al-Ayuubi. Mushkiladaha caalamul islaami haysatay oo Sheekh Cabdulqaadir uu taargetgareeyey wuxuu ahaa tacasub madhabi. Xanafiyada dhinac bay u taagnaayeen, Xanaabilada iyo Shaaficiyaduna xiire xiiraybaba ahaayeenba, ismaba arki karin. Waxaa dhacay inxiraaf manhaji ah oo tasawufkii rabbaaniyadii laftirkeedii ku dhacay.
Saan soo sheegay, qaabilid dadku ay adduunyada wada qaabileen baa dhacay. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani marka arrintaas ayada ah ayuu u qumay, ummaddiibuu mideeyey, caalamulislaami marka manhajkiibuu ku dabaqay. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku nooleeyey marka islaamkii. Muxyidiin culummadu markay tilmaamayaan Muxyidiin Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani bay yidhaahdaan, kii diinta nooleeyey. Ilaahay muxuu ka dhigay Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani jamiic madaahib alislaam walmadaaris alfikriya. Sheekh Cabdulqaadir nin xambali ah oo athariyuu ahaa. Asagoo xambaliya athari ahaa baa ashaaciradu ay dadka ugu jeclaayeen, shaaficiyaduna dadka ugu jeclaayeen. Madhabka shaaficiga ahaa iyo kii ashcariga ahaana wuu tabaniyey, kii athariga ahaa ee xambaliga ahaana sheekhii waa tabaniyey. Wuxuu uu keenay marka dad islaam ah oo isku kalsoon. Saas daraaddeed baad waxaad arkaysaa sheekh kasta kitaabkiisa haddaad akhrisidoo xiqbadaas ka taariikheeyey inuu ammaanayo daa'ifo doono ha ahaado. Ka soo qaad Sheekh Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnu Mubarid, maxaan ku raha, Xaafid Diin Addimishqi, Xaafidu Dahabi, dhammaan nimankaasoo dhan oo Ibnu Taymiye iyo xertiisii ku tacalluqday ah, Sheekh Cabdulqaadir say u ammaanayaan caqligu wuu kaa cararayaa markaad fiirisidoo aad baad ula yaabaysaa. Culummadii kale ashaacirada ahayd ee shaaficiyada ahayd, Cisudiin binu Cabdisalaam iyo maxaan ku idhahdaa raggii Xaafidu Nawawi iyo maxaan ku Ibnu Xajar iyo raggii kasii dambeeyo Suyuudi iyo dhammaan iyo markay ka taariikhaynayaanna waad yaabaysaa. Ilaahay marka ikhlaaskiisii iyo ijtihaadkiisii iyo halgankiisii Ilaahay wuxuu ka dhigay qof qubuul ummadda Alla u siiyey, sababna uga dhigay si akhlaaq leh oo qiimo leh inay islaamkiina u xoreeyaan, firqadii bidcada ahayd ee aadka u xumayd ee islaamka xagaldaacinaysay cabiidiyada ahaydna ay meesha ka saaraan oo Shaam iyo maxaan ku idhaahdaa Masar iyo dhammaan ka xoreeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.